Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkan waxaynu kusoo qaadanaynaa IGAD oo ka digtay inay roobab iyo duufaano kusoo wajahan yihiin Soomaaliya iyo dalal kale. Urur goboleedka IGAD waxa ay ka digeen inay maalmaha soo socda ay roobab duufaano wata ku dhufan doonaan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay waaxda saadaasha cimilada ee urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in roobab ka heersareeya sidii caadigeed ay ka di'i doonaan qeybo kamid Soomaaliya bilaha Noofembar iyo Disembar. Abubakar Saalax Babakir oo ah saynisyahan dhinaca cimilada kana tirsan xarunta ICPAC iyo qeybta saadaasha cimilada IGAD uu sheegay in duufaan loogu magac daray Kayaar ay kasoo wajahantahay dhanka waqooyiga Badweynta Hindiya, islamarkaa la filayo in maalmaha soo socdo ay ku habsato deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyadoo goobaha ay waxyeelada gaartana ku dhufan karta dabeyl xoogan iyo roob biriq wata, waa siduu hadal ku dhigay khabiirka. Waxaa kaloo ka digay inay jirto khatar dhinaca fatahaadda iyo inay dilaacaan bakteriyo khatar ku ah dalaga iyo cudurrada xoolaha ku dhaca, sida qandhada loo yaqaano Rift Valley fever. Abubakar Saalixi waxaa kaloo uu tilmaamay haddii ay xaaladda qoyaanka sii socoto bilaha November iyo December inay taasi caqabad ku noqon karto beerfalashada iyo maamulista dalaga lasoo guray iyo tayadooda, waa sida uu sahdaaliyey khabiirkaasi. Sanadkii 2006dii roobab culus iyo fatahaad horey ugu habsaday qeybo kamid ah dalalka Bariga Afrika waxay sababeen khasaare hantiyeed iyo xoolo, iyadoo khasaaro ugu baana ay ka dhaceen qeybo kamid ah dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo South Sudan. Inkastoo laga digayo duufaano iyo roobab xoog leh oo ay ka da-aan qeybo kamid ah waqooyiga Soomaaliya, ayaa waxaa haddana jira dhibaatooyin ay sababeen fatahaadda webiyada, iyadoo webiga Shabeelle uu khasaaro u geystay qeybo kamid ah gobolada uu soo dhex maro, waxaana khasaaro badan uu soo gaarsiiyey fatahaadaasi magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay boqolaal kun oo qof ay ka qaxeen. Si kastaba haatee, duufaanta haatan lagu magac daray Kayaar ee kusoo wajahaan waqooyiga Soomaaliya iyo qeybo kale ayaa haatan waxaa socda tabaabasho loogu diyaargaroobaya sida looga hortegi lahaa dadkaas la saadaalay inay kusoo fool yihiin waqooyiga Soomaaliya. Daawadayaal, xubintan warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.